Xaaladii ka dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan oo cirku isku shareeraysa, oo Maraykankii wuxuu sameeyey xal wax aan caadi ahayn, oo wuxuu duqeeyey markab ka mid ah maraakiibta ay leeyihiin Iiraaniyiinta. Waxaa lagu dhaawacay, waxaa laleeyahay, 10 badnaaxi, shan kalena waa lala. Waxaa is leeyahay, aawa heshiiskii markaan la dhahay waa waantu markaan waa ay soo dhowdahay, oo midba qodobo iyo qodobo kale ayay isweydaarsadeen, oo xaaladda waxaa lis dhahayay jawi degan ayay noqon rabta. Maraykanku waaba caadiba maama, oo hooshii la sugayay heshiiska wuxuu u bedelaba dagaal dharaan. Sidoo kale wakaaladda Faris waxay leedahay xalag weeraro goosgoos ayay qaadeen ciidamada gacan ilaalada gacanka oo iska caabin ayay sameynayeen aaga mataqaana, maadaama badooda ay tahay wax lagu jiro, badooda ma rabaan in lagu maamulo. Marka Rubiona maanta wuxuu lahay, waxaan mataqaana ka war sugaynaa Iiraan oo jawaab celin ah in heshiiska aan wada gaari rabno, oo soo jeedinadii iyo qodobadii aan usoo jeedinay. Wuxuu leeyahay mataqaana maanta ayaan ka sugaynay in jawaabna siiso ayaan rajayna, saasaan filayna waa leey, weerarna waa ku qaadaa maraakiibteeda. Marka daawada ma isgelaya, maskaxdaadu ma qaadanaya arrinkaas? Arrinkaas sidee kula tahay?